Amar degdega ayaa lagu bixiyey in ay xeryahooda ku soo xaroodaan ciidanka imika ilaaliya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciidankaas oo ku sugan hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Madaxtooyada Somaliland ayaa amar degdega ku soo rogtay, islamarkaana awaamiirkii kama dambaysa soo saartay in ciidankaasi ay ku soo xaroodaan xeryahooda, islamarkaana ay ka yimaadaan hoyga uu Muuse Biixi ka degan yahay magaalada Hargeysa. Dhowaan ayay ahayd markii siyaabo kala duwan dadku ay uga hadleen ciidan la sheegay in ay gudaha u galeen madaarka qaybta VIP da, kaas oo la socday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu aanbabaxayey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan hadda ku sugnayn dalka, islamarkaana ka maqan. Ciidankan ayaa la rari doonaa isaga oo maqan, balse lama garan doono jawaabta ama falcelinta ka iman doonta ciidankaasi dhammaan marka ay ka yimaadaan hoyga uu ka degan yahay Hargeysa, islamarkaana ay ku soo xadiraan xerada looga arrimiyo ama laga maamulo. Arrintan ayaa dadku siyaabo kala duwan uga hadleen soo xaraynta ciidanka lagu amray inay ka yimaadaan hoyga uu Muuse Biixi Hargeysa ka degan yahay, islamarkaana ay xeryahooda dhammaan kusoo xaroodaan. Waxaana amarkan soo rogtay madaxtooyada Somaliland. Adiga sidee kula muuqda?